Haddii dhinaca Somaliland aan aadnana, mar kale waxaa muuqanaya in axsaabta siyaasadda Somaliland uu soo kala dhexgalaya muran iyo isfahmi waa la xiriira dhinaca doorashada. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa warfidiyaanka u sheegay in aanu marnaba xisbigiisa aqbali doonin in komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland uu qayb ka noqdo xubin ka tirsan, waa sida uu hadalka u dhigay, xisbiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka soo jeeda. Arrintan ayaa waxa ay mar kale u muuqan karaysaa, sida dadka arrimaha siyaasadda Somaliland la socda ay tilmaamayaan, ragaadin cusub oo dhinacii doorashooyinka soo wajahaysa mar kale. Shirkan jaraa'idda uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxaa ka dhex muuqanaya weedhaha uu Ciro jeediyey, hadal lagu qoray lahjad adag, warbaahintana loo aqriyey, waxaana ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ka salaamaya dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Waxaan shirkan kooban u qabanayaa maanta inaan u bayaamiyo mowqifka xisbiga shacbiga reer Somaliland iyo dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland. 27-kii Julaay 2019-kii waxay shacbiga reer Somaliland u ahayd maalin farxadeed. Sababtu waxay ahayd, waxaa maalintaa qasriga madaxtooyada lagu seexay heshiis ay kala seexdeen axsaabta qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskaas oo ay ku dhexdhexaadiyeen beesha caalamku. Nuxurka heshiisku wuxuu ahaa in lasoo afjaro murankii komishanka iyo arrimaha doorashada ee socday muddo sanad iyo bara. Waxaana heshiisku ahaa in la dhiso commission cusub, lana bedelo commishonkii hore, baarlamaankana la geeyo mooshin ka dhigaya commissionka xubnihiisa 9 xubnood. Shacbiga waxaa gashay rajo weyn iyo nayaayir in murankii commissionku dhammaaday, lana qaaday dariiqii doorashooyinka ku qabsoomayeen. Hase yeeshee, nasiib darro, shacbigu wuxuu aada uga dheregsan yahay in Muuse jidgooyo u galay mooshinkii, siduu awalba caanka ku ahaa jidgooyooyinka. Jidgooyadaasna ay ku dhimatay, uu ku dhintay mooshinkii baarlamaanka ku socday isagoon gaadhin halkii uu ku socday. Hase yeeshee, anagoo tixgelinayna axsaabta qaranku doorashooyinku inaanay dib u dhicin, waxaa labada xisbi qaran wadatashi dheer kadib ku oggolaadeen inay doorashooyinka ku galaan 7 xubnood oo cusub, 9-ka xubnoodna loo daayo komishanka soo socdaa inuu dhammaystiro. Iyadoo laga duulayo heshiiskaas, iyadoo heshiiskaas laga duulayo, waxaa Muuse u soo qoray axsaabta warqad 25-kii bishii sideedaad iyo golaha guurtida, warqaddaasu kaga codsanayo inay soo magacaabaan xubnihii komishinka cusub ee beddelayey komishinka muddoxileedkiisu dhammaanayo. Axsaabta qaranka ee Waddani u celiyo golaha guurtidu, iyagoo u hoggaansamaya heshiiskaas, iyagoo tixgelinaya warqadda uu soo qoray Muuse, waxay soo magacaabeen xubno cusub. Golaha guurtidu wuxuu soo magacaabay 2 xubnood oo cusub. Xisbiga Waddani xubin cusub buu soo magacaabay, xisbiga U Cidna xubin cusub buu soo magacaabay. Mar labaad, nasiib darro, isagoo jebinaya heshiiskii uu saxeexay Muuse, waxa uu soo magacaabay Xubin ka mida xubnihii muranku ka taagnaa ee komishankii hore ee lagu heshiiyey in la bedelo. Aayad qur'aana waxay leedahay: wa awfuu bilcahd ina alcahda kaana mas'uula. Waxaa kaloo axaadiista ka mid ah almuslimuuna calaa shuruudihim, oo labaduba sheegaya in dadka muslimkii markay wax wada galaan oo heshiiskaasi yahay mid qabanaya. Muslimka iska daa, gaaladu waxay kontaraaga u yaqaanin waxa weye wax laba qof ku heshiiyaan, heshiisku ama qoraal ha noqdo ama af ha noqdo. Saxaafaddu goobjoog bay ka ahayd heshiiskii markii la seexayey. Waxaa kale oo Muuse soo magacaabay xubin xisbigiisa ah oo aanay isku khilaafsanayn axsaabta qaranka, shacbiga Somaliland iyo beesha caalamku inaanay ahayn xubin buuxinaysa shuruudihii uu tilmaamay xeerka number 20/2001, xubintaasoo si joogtaa uga soo muuqata TV-yada qaranka iyo TV-yada madaxa bannaanba, iyada oo fulinaysa ama u ololeynaysa ama u hadlaysa ama difaacaysa xisbiga Kulmiye, taasoo xeer jebin ku ah xeerkaa aan soo sheegay. Xisbiyada Waddani iyo UCID wuxuu mid kastaa gaarkiisa qoraal ugu diray daneeyayaasha doorashooyinka, iyagoo caddaynaya inaanay aqbalayn xubin xeerku tilmaamayo inaan lagu darin commissionka. Xisbiga Waddanina inaanu mar labaad aqbalaynin in xubin commissionkii hore ah mar labaad loo soo magacaabo commissionka cusub. Walaalayaal, waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland in beesha caalamku oo aada u danaynaysa in doorashooyinku inoo qabsoomaan ay isku dayeen inay baajiyaan in khilaaf cusubi uu abuurmo. Waxay u tageen Muuse, way la hadleen, waxay kala hadleen xubnaha khilaafsan heshiiska ama sharciga, hase yeeshee waxay shalay galab kala noqdeen gacmo madhan Muuse, taas oo dib inoogu celinaysa murankii aynu u qaadannay inaynu xalilnay. Arrintaas oo werwer weyn ku abuuraysa shacbiga reer Somaliland ee horumarka dalkooda iyo nabaddiisa jecel iyo saaxiibbada aan ku leenahay beesha caalamka ee jecel hirgelinta hannaanka dimuqraadiyadda Somaliland, tacabka badanna geliyey xaqiijinteeda. Waxayna abuuraysaa sawir fool xun oo wiiqaya magaca wanaagsan aynu ku leenahay geeska. Mowqifka xisbiga Waddani waxaanu ku caddaynay waraaqdii aanu u qoray Muuse kuna socodsiinay isaga bishii 14-keedii, ogeysiiskana aanu siinay dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin beesha caalamku. Mowqifkaas oo ah in xisbigu si cad u diiday falalka kala ah heshiis burinta iyo xeer jebinta ee uu ku kacay Muuse, isagoo ah kii loo dhaariyey ilaalintooda. Waxaa kaloo xisbigu hakiyey xubintii.
Waa tahay, Cabdiraxmaan Cira ayuu ahaa guddoomiye ama hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani. Waxa uu ka waramayey arrin cusub oo kusoo kordhay guddiga doorashada ee Somaliland, waxaana uu tilmaamay in ballamo la galay laga baxay, laakiin dhinaca kale Madaxa ama madaxda Somaliland ee dhinaca xukuumaddu weli kamaanay jawaabin hadalkan maanta ka soo baxay xisbiga mucaaradka oo miisaankiisa leh, mar kalena muujinaya khilaaf cusub oo soo kala dhex galay axsaabta oo la xiriirta dhinaca doorashada.